جدد حياة القلب بالقرآن كي تطمئن الروح بالإيمان، واتلوه بالآناء واستمطر به.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan gudbaynaa qeybtii 28aad دقائق قرآنية. الله جل جلاله wuxuu yidhi: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. إلى وحي والذين جاءوا kuwa yimid من بعدهم، muhaajiriintii ansaarta bacdigood yimid oo taabiciintii ilaa qiyaami الساعة، yaquuluuna waxay leeyihiin: ربنا يا ربنا rabbigaynow, ربنا يا ربنا rabbigaynow, اغفر لنا noo dembi dhaaf, ولإخواننا walaalihinana u dembi dhaaf, sabaquun aladiina kuwaasoo sabaquuna noogu hormaray biliimaan, iimaankii noogu hormaray oo asxaabta ugu horay, dadkii noogu horay iimaanka noogu hormaray, ilaahuyu u dembi dhaaf. Walaa tajcal ha yeelin fii quluubina quluubteena dhexdeeda ha yeelin ghilan xiqdi nacayb ha u yeelin liladiina kuwii aamanuu rumey, ilaa dadkii iimaanka la yimid inaan nacno quluubteena ha u yeelin nacayb iyo macali xiqdi. Rabbanaa ya rabbanaa rabbigeenow, inaka adiga ra'uufu mid turid badan ee tahay, raxiimu naxariis badan. Allahu akbar. Wejiyadooda ma garanaayeen, magacyadooda ma garanaayeen, xilligii ay yimaadeen ma garanaayeen, zamankii la dhalay ma garanaayeen, wayna u ducaynayeen ka waramaba. Allahu akbar. Sacd bnu Abi Waqaas radia allahu canhu wuxuu yidhi: annaasu calaa halaati manaasila, dadka saddex darajay ku sugan yihiin. Famadad mansilataani, laba darajo way tagtay, wa baqiyat waaxida, midaa soo hartay. Waa maxay? Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu. Wuxuu yidhi: haaulaa'i almuhaajiruuna waa kuwaani waa muhaajiriintii, haadihi manzilatun qad madat, waa manzila tagtay. Waaladiina tabawa'u addaara waliimaan, aayadda kale waay, والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم وهؤلاء الأنصار، kuwana waa ansaarta weli. وهذه منزلة ومنزلة قد مضت ay tagtay. Ansaar iyo muhaajir way tageen, radia allahu canhum ajmaciin. Marka dambe wuxuu yidhi: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. فأحسنوا ما أنتم عليه كائنون أن تكونوا بهذه المنزلة التي بقيت. Sida ugu wanaagsan aad ahaanaysaan waa maxay? Mansiladan inaad ku sugnaataan oo ah in dadkii hore loo duceeyey oo Ilaahay subxana wa tacala dembi dhaaf loo weydiiyo. Allahu akbar. Ibnu Cumar ayaa wuxuu maqlay nin inuu wax ka sheegay Cuthmaan ibnu Cafaan. Wuu u yeeray, kaaliyuu ku yidhi, hortiisuu fadhiisiyey, markaasuu ku dul aqriyey: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim, ilaa aayad uu ka dhameeyey. Min haaulaa'i anta, dadka miyaad ka mid tahay muhaajiriinta? Uu yidhi. Qaala laa, ma yidhi. Markaasaa wuxuu ku aqriyay waladiina tabawa'u addaara waliimaana min qablihim, aayaddii ansaarta ka hadlaysay. Aayadda marka uu ku dhameeyey wuxuu ku yidhi: min haaulaa'i anta, ma dadkaana ka mid tahay, ansaarta ka mid tahay? Waad Cuthmaan bin Cafaan waxaa ka sheegaysaa, muhaajiriintaad ka mid ma tihid, ansaar miyaad ka mid tahay? Maya uu yidhi. Markaas haddana wuxuu u aqriyey: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا, ilaa aayadda ugu dhameeyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi: min haaulaa'i anta, kuwaan miyaad ka mid tahay? Markaasaa ninkii wuxuu yidhi: arjuu an akuuna minhum, inaan ka mid ahaadan jeclahay yidhi, aan rajaynaa inaan dadka aan ka mid ahay oo dadkii naga hori aan u duceeyo. Qaala wuxuu yidhi: laa wallahi maa yakuunu minhum man yatanaawaluhum wa kaana fii qalbihi alghillu calayhim. Wallahi wuxuu yidhi, ka mid maahan way aayaddan dadkeedii ka mid ma ahan qof ayaga wax ka sheegaya qalbigina xiqdi ugu xambaarsan uu necib yahay asxaabta, wallahi qofkaas ka mid maahan weli. Marka sidaa darteed walaalayaal, waxaa rabaa asxaabta dadka diintana soo gaarsiiyey waay inaan mar walba ay naga mudan yihiin inaan u ducayno aan dhahno radia allahu canhum ajmaciin. Hada billahi towfiiq. Allah subxanahu watacaala calaa ma naqulu wakiil.
لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح،